Sharaf weyn ayay maanta noo tahay inuu nala joogo maayar ku-xigeenkii Sultaan xafidahullah, iyadoo maanta aanu xadhigga ka jarnay xafiiskii Wadaag Insurance gobolka Togdheer.
18-ka bishii afraad 2024-ka waxaanu si rasmi ah xafiiska xadhigga uga jarnay hay-adda caymiska Wadaag. Waxaan leeyahay Saleymaan iyo Cabdirashiid, dee adeegaa wadaan waddanka hore ugama jirin, waa adeegyo cusub oo waddanka lagu soo kordhinayo. Insha Allah waa lagaga raysan doonaa dadkii masaakiinta ahaa ee maalin walba laga qaadi jiray insurance-ka reeraha laga qaadi jiray, in insurance gaadiid iyo mid guryeed iyo mid caafimaad la helo oo laga maarmo insurance-kii qofkii aa magaranaysaa dee qabiilka ku dhisnaa. Insha Allahu aynu u guurno dee nidaam dowladeed u guurno iyo mid shirkadeed. Aad iyo aad baan insha Allah idin baarigayaa, Ilaahay idinku guuleeyo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Daahfurka iyo xarigkajarka xafiiska iyo xarunta Wadaag Insurance ee magaalada Burco, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska, agaasimaha waaxda shaqaalaha, aad iyo aad baad gudoomiye ugu mahadsan tahay safarka aad noo soo gashay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya uu si rasmiya uga dhaqan galo adeegyadii caymiska ee waddanka aynu muddo filaynay. Burco maanta, gudoomiye, waxaanu kaloo ka daahfuraynaa caymiskii caafimaadka si gaar ah oo insha Allahu tacaala aynu aad kelmadaada ka jeedin doonto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay tahay taariikhda 18-kii bishii Abriil 2024 inaanu joogno daahfurkii xafiiska shirkadda Wadaag ee gobolka Togdheer. Waa farxad gaara bay noo tahay maanta, iyadoo goordhown aanu ka qayb geli doono daahfurka micro insurance, caymiskii caafimaadka gobolka Togdheer oo ka cusub. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkaddayna inay tahay shirkadda ku dhiiratay ugu horreysa maanta inay ka furato xafiiskeedii, ayna bilaabi doonto adeegyadii kala duwanaa caymiska. Dhowaan wixii bishaa ka dambeeya waxaa waajib noqon doonta caymiskii gaadiidka. Sidoo kale maanta waxaan iyadana furi doonaa daafurka caymiska dadka hantidoodu yar tahay ee nooc walbana caymiska caafimaadka. Aad baan ugu faraxsanahay xafiiskaas maanta inaanu ka qayb gallo furitaankiisa. Waxaan rajeynaya in maalin taariikhiya noqon doonto, wax badanna soo kordhin doono xafiiskani, gobolka Togdheer ay mahadin doonaan. Dadweynaha Togdheer, gaar ahaan Burcona, waxaan u jeedinayaa inay xafiiska la socdaan adeegyada maanta shirkaddaas ay keentay, inay tahay shirkad khubaro ah, dad aqoon la joogaan, adeeg lagu mahdiyo halkan ka fulin doono.